Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan wadanka Beljamka ayaa kulan ula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi. Waxa uu ugu yeeray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dunida ku nool inay qayb ka qaataan dib u dhiska dalka, waxaana uu sheegay haddii ay bixiyaan kukabka lacagaha ee dowladda inay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay ka kaaftoomi karto yabooha ay yaboosanayso dowladaha dunida. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan shacabka iyo dowladdu ay u tashtaan dalkooda oo dib dhiska dalka qayb laga qaato. Waxaana hadallada madaxweynaha ka mid ahaa.
Aniga marka astaanta adeegaha waxaan u aqaanaa saddex arrimood oo keliya. Mid afraad qofkii ii keena khayr Allah siiyo. Kow waa ammaanada wey. Waxaad ummaddu ay isku waxay ummaddu kulli ay aruurisay oo laga qaaday in ammaanada loo hayo oo sidii tahay loogu hayo oo si cad ah. Waa waxyaabaha hadda halkan maanta aan ugu nimid oo European Unionka iyo World Bankiga ay bilaabeen inay nagu aaminaan oo kalsooni aan kaga helnay. Maxaa yeele waxay arkeen dhaqankii ay yaqaaneen oo waddamadooda ay ku dhaqaayeen inaan wax ka bilownay, laakiin shaqo badan ay noo harsan tahay. Marka awalba lacagtaan way hayeene, waxay rabeen, waxay isku dayayeen hadda inay nagu encourage gareeyaan, nagu dhiirigeliyaan inaan qaabkii u dhaqmaan oo dadkooday u maamulaan inaan dadkeena u maamulno. Khasab kuma lihin waxayna siinayaan. Ogaada, aabbayaasheenna ma aha, adeeradeenna ma aha. Waa fahamteen, waa bini aadan fiican oo wixii ummadoodu ay ka qaadeen si fiican intay u maamuleen wax ka soo haray ay yidhaahdeen war yaa inkaa ku dhacdayo baahan aan wax siin karnaa. Yaan wax siin karnaa. Waxay raadinayaan adduunka marka cidday wax siin lahaayeen oo laakiin dhaqankooda usoo dhadhow oo lacagtooda ku khasaarinaynin. Annaga xoogaa u bidhaananay marka, annaga xoogaa u ekaanay. Annaga waxaan nimi marka islaam waa nahay, laakiin xoogaa islaam dhaqankii islaamka ma lihin, laakiin camalkeeda waa leenahay. Waxaas iyaga ka soo haray yay hadda wax naga siinayaan si aan usoo kabanno, aan dib usoo noqonno. Ogaada, idinka idinkama jeeb fiicna dadkaas, maxaa yeelay waxa ayna siinayaan idinka timi qaarkeed.